Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Taa markaan intaa uga baxo, maanta waa kalfadhigii 27aad ee golaha degaanka degmada Garowe. Wixii ay soo qabteen 6dii biloodoo lasoo dhaafay, wixii u qabsoomay, waxaan u qabsoomin, caqabadaha hadda hortaagan, kalfadhigan maanta ay fureen 6da bilood oo hadda ka bilaabanaysa waxa ay qabanayaan, dhammaan waxaan u malaynayaa muuqaal ahaan iyo maqal ahaanba intaba in lagana soo sheekeeyey, muuqaal ahaanna loo daawaday. Halkaas waxaa ka muuqata horumarka ama shaqada xawliga ku socoto oo xoogga badan oo ay gacanta ku hayaan oo hormoodka ka yihiin duqa magaalada iyo golihiisa degaanka. Taas iyadu isweydiin ma leh. Hadda wixii waxna waa la daawaday, waxna waa maqal ahaan baa loo dhegaystay. Taas aad baan ugu mahadinaynaa. Aniga ku guddoomiye gobol ahaanna sharaf bay ii tahay horumarka golaha degaanka oo duqa magaalada hogaaminaya ay ku tallaabsanayaan, oo si gaara aan farta weliba ugu sii gadayo duqa magaalada, khaasan bacdamaa uu yahay leadershipkii hawshaan hogaaminaya. Sharaf weyn bay ii tahay, dadka reer Garowana sharaf bay u tahay, dalka iyo degaankana sharaf bay u tahay. Aad baana ugu faraxsanahay hawshaa muhiimadda ballaaran leh oo ay gacanta ku hayaan oo guddoomiyaha degmadu uu wado, ana duqa magaalada. Taa markaan intaa uga baxo, waxaan ku darayaa kelmad oo golaha degaanka ah. Golaha degaanka waxaan leeyahay wada shaqeeya ee ha kala shaqaynina. Qodobka labaad oo kalena waxaan leeyahay duqu waa shaqaynaya, inuu inii shaqeeyo iyo inuu ummadda u shaqeeyo waxay ku fiican tahay inuu ummadda u shaqeeyo oo iyadana ku gacan siiyo. Taa markaan intaa uga baxo, dad badan baa waxay yidhaahdaan guddoomiyaha iyo duqu waa rajiim oo haddee isbeddel maamul baa yimi oo maalinba midbaa marba midbaa suuqa la soo geliyaayo. Annagu xantayada waa ogna, annagu xafiisyadu shalayna muddo yar baanu joognay, haddana dad kusii dheganaanaya maahin. Haddii wax naga fiican la keenayana diyaar baanu u nahay. Haddii iyadoo aan nala dhaliilinna waa nala bedeli karaa, iyadoo nala dhaliilayna waa nala bedeli karaa. Laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin waddada sharciga in loo soo maro, khaasan weliba golo marka la yidhaahdo ama golo degaan la yidhaahdo sharci bay leeyihiin. Sharciga inay ku wada shaqeeyaan baa fiican. Wixii khaldan oo afkaara oo dhexdooda ah iyo wixii bannaankaba sharcigooda u bannaynaya inay isku saxaan, laakiin wixii sharciga ka baxsan hadda suuragal noqon mayso. Taa intaa markaan uga baxo, tan kale magaalada shaqaa ka socota uu duqa magaaladu hormood ka yahay, xukuumadda golaheeda wasiiraduna uga sarreeyaan. Shaqadaas waxaanu rabnaa in gacan buuxda laga geysto, bacdamaa waxyaabaha hadda lasoo bandhigay oo 6dii bilood oo hadda lasoo dhaafay aan xal loo helin ay number one u tahay town planka magaalada iyo arrimaha dhulka. Town plankii magaalada hadda dowladdii oo dhan gacanta ku haysaa oo ay wadaa, arrimaha dhulkuna hadda shaqadoodu bilaabatay. Fursaddan marka in laga faa'iidaysto oo dadkoo dhan hareeraha laga istaago oo caqabadahan dhulka oo xalismi waayey maanta 6dan bilood oo ugu dambeeyo hadda kalfadhiga uu hadda 6dan bilood oo hadda dhalanayso shaqooyinka uu qabanayo uu priority-ga koowaad siiyo, dadkuna hareeraha iska taagaan. Arrimaha dhulka caqabadda ugu weyn oo hadda ka taagan degmada Garowe waa arrimaha dhulku, waa mid magaalada ah iyo mid magaalada ka baxsan, sida dhulka dooxooyinka iyo dhulka xirmooyinka, labadaba sidii xal loogu wada heli lahaa. Maamul ahaan kuma filin, laakiin innagoo dhan oo mid ah oo dowlad iyo shacabba ah eenu sidaynu xal u wada heli lahayn eenu u istaagno.